Wax kale in lagu fikiray aheede tusbaxaan in guuto loo saaro, inay geed saarto dadkana ka qaado, macno ma samaynaysa. Waa aqoon yarida na haysatay ka mid tahay iyo inkaarta na haysata. Gabadhan niqaabka ay gashatay ee madaxa indhaha ku qarsanayso, hadday rabto karoonaha isaga dabooshe ama wejigeeda ha ku qarsatee, inaan ka daba cararana wax weyn ma ahan ba. Dee meel 40 kilomitir ah ayaa dhinacna waxaa 40 kilomitir waaye, dhan waxaa ka yimaada sufada, qolada la yidhahda suufiyaalka, dhanna waxaa ka yimaada Shabaab. Markaasaa meeshan waxaa ku raran geed ah, markaad tagto baabuurka kula maro, niqaabkii gabdhuhu siteen ayaa ku raran oo qoladan sufadaa niqaabka ka qaadaysa gabdhaha, markaasay geed saarayaan. Dhinac kalea tegaysaa, waxaa ku raran tusbaxdii, kaasaa ku raran oo laga qaaday qolada suufiyaalka ah. Labaduba waxay sheeganayaan culamo. Marka hawshaas oo la galay oo lagu bixinayo labadan waxba ma goyso, koob shaha ma goyso. Wax kale in lagu fikiray aheede tusbaxaan in guuto loo saaro, inay geed saarto dadkana ka qaado, macno ma samaynaysa. Waa aqoon yarida na haysatay ka mid tahay iyo inkaarta na haysata. Gabadhan niqaabka ay gashatay ee madaxa indhaha ku qarsanayso, hadday rabto karoonaha isaga dabooshe ama wejigeeda ha ku qarsatee, inaan ka daba cararana wax weyn ma ahan ba. Dee xaggaanna waa ka buuxdaa, xaggaanna labadaas waa 40 kilomitir, 20 iyagaa jooga, 20na kuwaana jooga, meesha udhaxaysa waay. Marka waxaan idhi, wadeeca Allah waayaha socdaa weer cad noo xire ee culummadii la weynayn jiraa haatan weydhaxay, wixii lagu ogaa iyo wardigii waa ay lumiyeen, waa qawaarij iyo waa ridday nagu wareersheen, wax dhanbay wan iyo naga qasheen, waax baruur badan weli maysigii iyo ka taga weel la buuxsado, waa waray qabuuri iyo buddii waa la fagaya, welad iyo waxay kala dileen waalidkii dhalay, waddankiiyo waxay necab yihiin kii wax tari lahaa. Waa baryaba waxay nagu wadaan weerar joogto ah, wiil geesaheed iyo warmay nagu wadaageen, iswaaseelin baan weynay iyo weer naseexa leh. Waxa la yidhi wadaadada ayaa weelka buuxsada, iyagaa wadaamaha jilkaa toodu wabaxda oo misna wanaaggii alliya weysadii dhigay. Waxaa daran, waxaa nooga daran waa wadaadada wehsi iyo warli'i baa nin raga bada walaahow, waa waajib geeridu wadkuna waana dilayaa. Wax mawaayaha ina ku filan oo wallaahiya, waxaan wax mawaayaha ina ku filan oo wallaahiyahe, waxaan maanta dhowrnaahay waa wooyi lagu rabiye waa yahay wadaadu waqtigu waa ku sugaya, waqtigaa iska baabi'inaya iyagana. Marka haddii waxaa la yidhi qaylaa yeertay, xaggee ka yeertay? Masaajidka oo xaggee loo carari haddi? Taas kulli waxaasoo dhan macno la'aan waaye, aqoon la'aan waaye, inkaaro waaye, habaar waaye, wax nagu dhacay waaye. Wadaadku waa xanaaqayaa, hadduu xanaaqo cagta inuu dhigo oo markaad xanaaqdo carada shaydaan baa lehe, isagoo yaqaan ayuu gafayaa. Inuu labadii ragcad tukado, hadduu fadhiyo istaago, hadduu fadhiyo istaagan yahay fadhiisto meesha, haddii kale meesha ka tago, seexdo, hadduu seexan waayo ka taga meesha. Waa sunnadii la sheegay waaye, ma la arkaayo. Wayna yaqaanaan oo waa nimankii dadka wixii religion la weydiinayay. Hadda Axmed Madoobe shiikh baa la dhahaa, Sheekh Axmed Madoobe baa la yidhaha. Maxaa laga rabay? Oo haddii qarka lagugula dhegay baasha, waxaan wax milki u leedaha maaha, waxaad odaygu ku dhala ka dhaxasho maaha, waa wax lagula leeyahay. Mar haddii lagula lahaa inaad dhigto dhulka ayaa lagaa rabay. Kaas kale ma aaminsana, kaas kale ma aaminsana. Saas waa noocaas wey. Baraka la'aantaasay u mashxaradaysaa, dhibkeeday u mashxaradaysaa, qaybsanaanteeday u mashxaradaysaa. Waxaa la yidhi oo culummadu ay sheegtay, Ilaahay wuxuu yidhi tawfiiqda ayaa muxuuha toobada, tafaraaruquna waa toobad la'aan. Ayagoo og bay tafaraaruqii abuurayaan, ayagoo og ayay ku soconayaan, markaasay nafaf ku laynayaan, markaasaa nafaf kale weliba nafaf kale u soo gurmanayaan, markaasaa meel cidlaa lagu baaba'aya. Wixii dagaalka kaa mudnaa oo inaad shaydaanka iyo Etoobiya la dirirto, waa shaydaan iyaguna ood iska celiso, dalkaaga ka ceshato, kii hore kaa haystana ka qaadato, ayaa dagaalka kaa mudnaa. Kaama mudnayn inaad adigu wiilal Soomaaliyeed oon waxba kala haysan intay isu soo rartaan ay isku laayaan. Ilaahay iimaanka hana gelsho, Ilaahay Soomaaliya sidaan ha u dhaamo, Ilaahay dhulkeeda ha garansiiyo, Ilaahay wanaaggeeda ha tuso, barwaaqadeeda ha tuso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.